Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay waxyaalaha cusub ee khubaradu ay ka sheegayaan dagaalka 36 maalmood gaaray ee ka socda Marinka Gaza, si gaar ah in aan lagu guulaysan karin in la cirib tiro xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta iyo weliba ra'yigooda. Waxaan idiin soo gudbinaynaa macluumaad ay bixiyeen khubro dhanka militariga iyo weliba xog dhanka sirdoonka oo laga helay militariga Israa'iil iyo militariga Maraykanka, taasi oo ku aadan in ay adag tahay in la gaaro yoolka Israa'iil ay ka leedahay dagaalka ay ka wado Marinka Gaza, iyo weliba jenaraal horey uga tirsanaan jiray gaashaanbuurta NATO oo isaguna arrintan ka hadlaya, iyo jenaraal u dhashay waddanka Jordan oo isna amuurtan ka hadlaya, iyo xog ay qoreen wargeysyo caan ah oo arrintan ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka maanta.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, ku soo biir si aad u hesho barnaamijyada wararka iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayna. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Dagaalka ka socda Suuryada Qasa wuxuu galay maalintii 36aad. Waxaa kordhaysa khasaaraha dhimashada ee soo gaaraya Falastiiniyiinta. Sidoo kale khasaaraha Israa'iil ayaa kordhaya. Geerida Falastiiniyiinta iminka waxay ka badan tahay 11,000 oo qof. Dadka dhaawaca waxay ku dhow yahay, geeridu ay ku dhowdahay 28,000 oo qof. In ka badan 4,000 dadka dhintay waa caruur. Sidoo kale kumanayaal haweena ayaa ku dhintay. Ku dhowaad 700 oo qof oo da'ana waa ay ku dhinteen. Dhowr kun oo qof ayaa la aaminsan yahay inay ku jiraan burburka dhismayaasha. Israa'iil waxay wadaa ilaa iyo 7dii bishii Oktoobar duqayn culus oo ay ku hayso Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu si cad carabka ugu adkeeyey inay ka go'an tahay Israa'iil inay cirib tirto Xamaas. Laakiin khubarada arrintan maxay ka leeyihiin? Wargeyska Al Monitor ee aalaba ka hadla arrimaha Bariga Dhexe ayaa macluumaad uu qoray waxa uu ku sheegay in ay adag tahay in laga guulaystay Xamaas. Sidaas wuxuu leeyahay wargeysku, waxaan ka soo xiginay ila dhanka militariga Israa'iil ah, kuwaasi oo uu sheegay inay codsadeen in magacooda aan saxaafadda laga sheegin. Wargeysku waxa uu leeyahay, sida uu ka soo xigtay ilawareedka Israa'iil, dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu waxay ku dhuumanayaan ama ay ku jiraan dhulka hoostiisa dhuufaysay ay ka samaysteen. Wuxuuna yidhi waxaa u suurtageli karta in ay iskaga gudbaan waqooyiga iyo koonfurta Suuryada Qasa. Waxaana uu tilmaamay in Xamaas mar hore ay diyaarsatay dhuufaysi aad u ballaaran oo ay howlgallada ka qaadayso. Sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa wargeysku waxa uu sheegay in ilaa iyo 20,000 oo dagaalyahanada Xamaasa weli ay awood u leeyihiin inay howlgalla qaadaan, islamarkaasina aysan jirin dhaawac weyn oo soo gaaray. Khubarada militariga sidoo kale waxay rumaysan yihiin in ay adag tahay islamarkaasna ay tahay mid aan sahlanayn in laga takhaluso Xamaas iyo weliba aragtida ay ku dagaalamayaan, islamarkaasna ay qaadan karto sannado iyo bilooyin. Marka laga tago warbixintan ay qortay majalada Al-Monitor, wargeyska caanka ah ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ee Wall Street Journal ayaa isaguna waxa uu qoray arrin arrimahani aad uga agdhow. Waxaana wargeyska uu leeyahay, isagoo soo xiganaya ilo muhiim ah oo ka tirsan militariga Maraykanka, gaar ahaan khubarada dhanka sirdoonka, waxay leeyihiin shaki weyn ayay ka qabaan militariga Maraykanka iyo saraakiisha Maraykanku in Israa'iil ay awood u yeelan karto inay gaarto guul ku aadan inay cirib tirto dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Macluumaadkan wargeyska Wall Street Journal uu soo xigtay waxaa lagu leeyahay howlgalka militari ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza waa laga yaabaa in uu dhaawac u geysto Xamaas iyo weliba kaabayaashooda, laakiin in la cirib tiro ideolojiyadda Iyo aragtida Xamaas waxay leeyihiin waa mid aan suurtagal ahayn. Dagaalka iminka waxau marayaa 36 maalmood, waxaana la sheegayaa in militariga Israa'iil ay ku jiraan toddobaadkii labaad weerarka dhanka dhulka ah, isla markaasna aysan jirin guul weyn oo la taaban karo oo ay gaartay. Dhinaca kale, sarkaal sare oo horey uga tirsanaa gaashaanbuurta NATO ayaa isaguna fikir caynkaasiya qaba. Generaal Michel Yakovleff oo horey u soo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka NATO, waxaana u dhashay janankan waddanka Faransiiska, ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waxay ku dhacday dabin ama siriq loo dhigay Marinka Gaza. Waxaana uu tilmaamay in dagaalkan uu qaadan karo muddo dheer. Dagaalyahanada Falastiiniyiintana waxa uu sheegayaa Generaal Michel in ay u dagaalamayaan qadiyad, ayna u dhimanayaan qadiyadaasi. Jananku waxa uu leeyahay xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ugu yeeray Islaamiyiinta, fikirkooda inuu dhintaa wuxuu qaadan karaa muddooyin, sannado ayuu qaadan karaa buu leeyahay, sababtoo ah waxay u dagaalamayaan ayaa ka go'an buu yidhi inay u dhintaan. Waxaa kaloo uu leeyahay waxay la soo baxeen qidad iyo xirfad dagaal oo iska caabin ah oo wuxuu yidhi aad u ballaaran. Generaal Michel, taliya ku-xigeenkii hore ee gaashaanbuurta NATO, waxa uu leeyahay waxaa muuqata dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas in militariga Israa'iil ay u geysteen buu yidhi dhibaato dhanka siyaasadda iyo dhanka bini'aadamtinimada la xiriirta. Wuxuu intaasi ku daray xal ma noqon karta buu yidhi tilaabo military, xalku wuxuu ku jiraa siyaasadda, Israa'iilna waa inay aqbashaa taas, islamarkaasna ay raadisaa buu yidhi xal siyaasadeed. Isagoo ka hadlayey hadalkii uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku aadanaa ciribtirka Xamaas, waxa uu sheegay taliya ku-xigeenkii hore ee gaashaanbuurta NATO in hadda Israa'iil khatarta ay ku jirto shan goor ay ka badan tahay khatartii hore, inkastoo ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay Xamaas waan ciribtiri doonaa. Khubarada waxay leeyihiin militariga Israa'iil iyagoo aan gaarin ujeeddadii ay lahaayeen ayaa waxaa muuqata in iminka la dareemayo howlgalka Marinka Gaza Israa'iil ay ka wado dhibaatada uu u geystay dadka shicibka ah, burburinta masaajidada, iskuullada iyo guryaha dadka shacabka ay leeyihiin. Welina Israa'iil waxaa la leeyahay ma aysan gaarin yoolkii dagaalkan ay kala ahayd. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay Generaal Fayez Al-Duwaari oo u dhashay waddanka Jordan, islamarkaasna ah khabiir arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda. Fikradda isagu uu qaba waa mid ka duwan fikradda ay qabaan dhammaanba khubarada militariga. Isagu wuxuu leeyahay dagaalkan iminka ka socda Marinka Gaza gacanta sare waxaa leh xoogga iska cabinta Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay in inkastoo Israa'iil ay waddo duqayn xooggan iyo weerar xooggan, islamarkaasna ciidankeedii oo dhan halkaas ay iskugu geysay, haddana aysan muuqan dhaawac weyn iyo dharbaaxa culus oo soo gaartay Xamaas marka laga tago dadka shicibka ah oo dhibaata ay soo gaartay. Waxaa kaloo Jenaraal Duwari uu ka hadlayaa sida xirfadda leh, akhlaaqda leh ay u dagaalamayaan xoogga Falastiiniyiinta, sida hadalka u dhigay. Khabiirkanna macluumaadkan had iyo gooraal wuxuu ka sii daayaa telefishinka Aljazeera oo si joogta uga bixiyo taxliil ku saabsan dagaalka iminka socda. Marka laga tago macluumaadkan ay bixinayaan khubarada dhanka militariga iyo xogta laga helay sirdoonka Israa'iil iyo kan Maraykanka ee ku aadan shakiga la geliyey iyo weliba daruurta ku gadaaman in Israa'iil ay gaari karto yoolkeeda, haddana dhinaca kale marka laga fiirsho arrintan, khubarada waxay leeyihiin waxaa muuqda culays weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah oo Israa'iil soo food saaraya, gaar ahaan Maraykanka iyo waddamada reer Yurub ee taageersanaa Israa'iil. Waxa ay ku sheegeen xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo iminka inay ka xamilgabayaan ama ay kasii yaraanayso dulqaadkii Israa'iil loo hayay, taasi oo ay ugu wacan tahay muuqaalada naxdinta leh ee kasoo baxaya telefishinada ee ku aadan haweenka, carruurta iyo dadka rayidka ee khasaaruhu kasoo gaarayo kuna dhimanaya weerarada Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Macluumaadkii ugu dambeeyena waxay muujinayaan in Israa'iil ay bartilmaameysatay cisbitaallo ku yaala Marinka Gaza, arrintaasi oo sida muuqata la leeyahay dalalka reer galbeedku waxay dareemayaan in Israa'iil ay ka tallowday xadkii ay doonayeen inay ku ekaato. Israa'iil waxay ku doodaysay Xamaas ayaynu doonay inaynu cirib tirno, laakiin dad badan oo rayid ah ayaa dhibaata soo gaartay. Waxaana ugu dambeeyey madaxda reer galbeedka ee imika u muuqda Israa'iil dhabarka inay xijinayaan, madaxweynaha waddanka Faransiiska oo yiri ma la aqbali karo dhimashada dadka rayidka ee faraha ka baxday ee Marinka Gaza ka socota.
Sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa isaga qudhiisa waxa uu muujiyey, waxa uu ku tilmaamay in Israa'iil awooddeeda aysan ahayn midii ay filayeen inay ku koobnaato khasaaruhu, oo uu leeyahay khasaaruhu waa sii ballaaranaya. Haddaba Israa'iil ma ku guulaysan kartaa labadan furin, furinta dagaalka ee Gaza kaga furan iyo furinta dhanka diblomaasiyadda? Waanu arki doonaa. Wixii warar kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka iyo xulashada HBN. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan, nagu soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.